Qof risiqii Ilaahay u qadaray in aad kula tartantid, ma xaqa u leedahay? Mase ma soo qaban kartaa qofkaas? Ilaahayse raalli makaa noqonaya? Kuwee waxyaabahee aa ka mid ah in qof aa kula tartantid? Goormuuse banaan yahay? Caafimaadkaaga si uu noqon karaa? Taas ayaa idinkugu soconaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idin sidaa wax tayo leh oo qalbada u roon. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa caawa idinkugu soconaya? Tartanka ah qof la tartantid, qof inaad la tartantid, noloshiisa kula tartantid, asaga risiq uu Ilaahay u qadaray kula tartantid, waa wax hadda dadkeena caadi ka noqday. Xaq ma u leedahay? Maya, xaq uma liid. Qofna qof inuu la tartamaa xaq uma laha, ilaa tartanka la baneeyey ee in la wada tartamaa, la ordaa, basket la dheelaa, tennis la dheelaa, kubadda cadda cagta la dheelaa, Qur-aan lagu tartamaa, tartan la aadaa. Haa, taasi waa gaar. Laakiin tartanka oo maanta aan ka hadlayo waa kan caafimaad la-aanta, caafimaad xumada ah ee caafimaadka u daran. Qof aadan gaari karin inaad daba dhigatid, soo qaba isdhehdid. Waxay rabtaa ahaatee, wuxuu Ilaahay u qadaray, wuxuu raba ha ahaado, ilmo uu dhalay ha ahaadaan, dad uu ka dhashay, walaalo uu leeyahay ha ahaadaan, guur Ilaahay siiya ha ahaadaan, muxuu ahaa risq Ilaahay siiya ha ahaadaan, hanti ha ahaato. Intaas oo dhan qof kastaa aa risiq Ilaahay u qadaray ugula tartantaa. Soomaaliya ay dhaga nuglaada, ma soo qaban kartaan. Waxaana ka wanaagsanaan lahayd uu Ilaahay kugu jeclaanayaa risiqa Ilaahay qof kale u qoray, adiga oo ka hadlaynin, Ilaahay si daacada oo nadiifina ugu xirnaatid, Ilaahay weydiisatid, kadibna Ilaahay ka dalbatid, si daacad ah nadiif ahna u raadsatid. Waad helaysaa oo waad helaysaa, waa hubaal. Marka risiqii qof Ilaahay u qadaray haddaad daba dhigatid, wuxuu raba ha ahaado, waxay kugu noqonaysaa cudur, cudurada qalbiga ku dhaca ah. Maseeray kugu noqonaysaa, xasiday kugu noqonaysaa. Maseer iyo xasad markay noqotona waa xanuunsanaysaa, wadnaha dhibkaa gaarayo. Waxaa noqonaysaa qof naxdin badan, qof xanaaq badan, qof oo dad dhibsasho badan. Hebel markaa maqashina magaciisa waa wareereysaa, waxaa leedahay suu ku gaaray, suusaan ku yeelay, ma dhici karto wuu. Kadibna Ilaahay risiqiisii uu bixinayay wuxuu ku siiyeyna ma arkin, kii dadkana waa xisaabis. Ilaahay risiquu bixinayay, waxaa dhici karta kaagii inuu meesha ku baaba'o. Waxaa noqonaysaa qof Ilaahay caasiyey, waxaa noqonaysaa qof shaydaanka la shooro, waxaa noqonaysaa qof qalbigiisa nadiif ahayn. Markaa qalbadaada nadiif ahaynna salaadaada lama aqbalayo. Marka markii uu banaanaan lahaa oo tartan qof la geshid, haddii Qur'aana lagu tartamaa la dhaho, barabal xifdiba tartanka ka qayb gal. Haddii la dhaho orod aa lagu orodamaane, orodka inaa qaadid aa ratid, tartan qofkii la galbo. Laakiin wax Ilaahay xaq alla ah uu bixiyey, taas xataa waa lagaa rayn karaa, taasaa lagaa rayn karaa, orodka waa lagaa rayn karaa. Markii lagaa raayo marka maxaa sameynaya? Ma xanuunsanay? Qur-aankii waa lagaa soo rayn karaa, adiga ahow ama ilmahaaga. Banoonigii la ciyaaray waa laga soo rayn karaa ilmahaaga ama adiga. Inaa isdaba dhigtid maaha. Marka sideedaba nolosha tartan ma aha. Nolosha waa wax oo smooth oo si degan oo raaxa oo farxad ah. Wixii Ilaahay ku siiyana qaado, wixii lagu siinina alxamdulilah dheh, kuna shukri labada goorba. Ma aha dadka risiqooda in la xisaabiyo, ma aha in dadka lagu mashquulaa, waa caafimaad daro. Maantana bulshada waxaa aad ugu batay inay isla tartamaan, wax kasta tartan, wax kasta, qof kasta qofka kaluu isku compare garaynaa. Waana caafimaad daro, wax wanaagsan ma aha. Meel xun ayaad ku tagaysaa, adiga ayayna ku darnaanaysaa, waana ku adduunya seegaysaa, waana ku aakhira seegaysaa. Marka qofkii oo tartan fara badan galaa, haddaa qof kula tartantid guur uu guursado, adigana guursanin, guurkiiba Ilaahay kuu qadarin, ka waran? Waa la jiranaysaa qofkii guurkii aa kula tartansan tahay. Qofkii ilmo Ilaahay adag kuma siina, ama laba cunugu ku siiya, asaga ka badan uu siiya, ama hal ku siiya, ama maba lagu siina, asagana shanaa la siiya ama lix, ka waranba? Marka mala tartami kartaa? May. Hantidii sidaasoo kaleeto may. Caafimaadkii sidaasoo kale may. Marka waxaa wanaagsan Ilaahay mar walba wuxuu ku siiyey inaa xisaabisid oo uga shukrisid. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey uga shukrisid ayaa horumar gaaraysaa. Ogaada, ilmo aa dhasheen oo kale, laba ilmo aa dhasheen, midkaanna waxaanaa siisay, midkaan waxaasaa siisay. Mar walbo midkood ayaa cabaadaya, wuxuu leeyahay: "Hooyo hebelaayo, maxaa waxaas u siisay?" Ilmahaaga xataa markaas adiga oo dad ah oo binu aadan ah oo waalid u ah midkaan dhibsanaysidba. Subxaan Allah, Ilaahay kuma karahaayo, laakiin Ilaahay risiqaagii adiga ayaa carabkaaga ku dhufanaysid. Systemka oo Ilaahay lagu baryo ayaa ka baxday. Maxaa yeele Ilaahay shukrigaa lagu baryaa. Ilaahay qofka binu aadanka maalin kasta xaaladda ku sugantahay ayaa lagu shukriyaa. Haddaa laakiin maanta dhan dhihaysa dadkaas waxaasay haystaan, ani ma haysto, qofkaas waxaasuu hela, ani ma haysto, baaba iyo hoog fara badan ayaa ka qaadaysaa, caafimaad ma aha. Marka haddaa kusii jirtid tartan, waa ku baaba'aysaa. Marka tartan qofna ha la galin, qofna ha isku matelin, ha isku compare gareynin qofnana. Noloshiisa waa noloshiisa, noloshaadana waa noloshaada. Ayagana maasha Allah loo dhahaa, adigana waxaaga waa la haystaa, waa la barakaystaa, Ilaaha looga shukriyaa. Marka Ismahaan maanta waxay idin leedahay: tartan nolosha ma aha ee wuxuu Ilaahay ku siiyo ku shukri, hore uga soco, hana isku wareerin wax fara badan. Dadka Ilaahay risiqoodane ha fiirin oo indhaha ha ku gubin. Maasha Allah u dheh, Allah uu barakeeyo dheh, hore uga soco, haba arkinba, ku talagal inaadanba arkinba. Maxaa yeele haddaa ilfiiq tahay, maanta dhan indhaha mirig mirig ka siinaysaa oo dadka ku maqan tahay. Laakiin haddaada ilfiiq ahayn, kuma maqnaanayso, maba ujeedidbo, maba arkaysidbo. Marka maasha Allah u dhaha. Si burburka iyo baaba looga baxo, waa in maasha Allah laisku dhaha, laisdaayaa, hore loo socdaa. Waa Ismahaan Khaliif Cali oo idin leh mar kale iyo channelkeenii Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo kulan kale. Waana waxaa idin leeyahay subscribe, like and share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.